Saddex qof ha la saaxiibin, ha soo dhowaysanin, noloshaadana yaysan meelle ka soo gelin. Haddii aad iminka taqaanana dadka dabeecadahan leh si degdega uga hadh, waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jiraane. Saaxiibka koowaad, saaxiibka jecel mar kasta inuu ku koobiyeeyo, ka jecel wax kastoo aad samayso inuu kaa daba sameeyo, ka marka aad guulaysato aan kuu hambalyayn laakiin markiiba ku weydiiya sidaad samaysay, sidaad yeeshay, halkee baad martay. Saaxiibkaasi waxa uu doonaya inuu mar kasta ku koobiyeeyo, waa makhruuq oo waxa uu ka xun yahay guusha aad gaadhay. Qofka noocaasa ha soo dhowaysanin. Waxaad ogaataa qofkaasi inuu si yar adigoo aan filaynin ay suurtagal tahay inuu cadowgaaga isugu beddelo, waayo saaxiibkaasi waxa uu kugula jiraa tartan, waxa uu doonayaa wax kastoo aad samaysay inuu kaa daba sameeyo si uu kuu soo gaadho. Saaxiibkaasi tartan aadan ogayn ayaa uu kugula jiraa. Haddii uu ku soo gaadhi waayena waa uu kaa masayrayaa, waxaana suurtagala inuu cadowgaaga isu beddele. Si deg deg uga hadh qof noocaasa haddii aad saaxiib la tahay. Qofka labaad, saaxiibka waxunsheegga ah, qofka wax kastoo uu arko waxun ka sheega, asxaabta aad taqaaniin waxun ka sheega. Haddii aad talo la wadaagto oo aad tidhaahdo waxaas iyo waxaasaan samaynayaa ee ka warran, ka kuu xumeeya qorshahaad ula timaaddo, ka aan wax wanaagsanba sheegin waxun mooyaane. Haddii aad ku tidhaahdo sidaa iyo sidaasi ayaan samaynayaa oo arrinkaa guul baa laga gaadhaa, ka qorshahaaga kaa kala daadiya ee ku yidhahdaa maya, waxaani sidan bay ku xun yihiin, qofkan hebel wuu xun yahay, arrinkani wuu xun yahay, ha samaynin. Saaxiibka waxun sheega, qofkaasi wax wanaagsanba ma sheego, xataa adigaaga la saaxiibkaa marka aad kala maqan tihiin dabadaada wax xun ayaa uu ka yidhaahdaa, waayo carrabkiisa ayaan wax wanaagsanba baran wax xun mooyaane. Haddaba qofka noocaasa haddii aad saaxiib la tahay si deg dega uga hadh, waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jiraani. Qofka saddexaad, saaxiibka khaladkaaga kula suga. Saaxiibka marka khalad kaa dhaco jaaniska kula gaada ee kula dabagala ee kugu weersada ee kugu soo celceliya khaladkii ee ku yidhahda balday, bal waxaad samaysay ka warran, bal sidaad wax u waday ka warran, bal khaladka kaa dhacay ka warran. Saaxiibkaasi jaanis ayuu kula gaadayaa, waxa uu kula sugayaa ilin ibni aadan baa tahay maalinta khalad kaa dhaco. Ka markiiba dadka ugu sheekeeya waca raadiya ee yidhaahdaa qofkii hebel ahaa sidan buu sameeyey, sidanaa ku dhacday, sidan baa arrinkii ka noqday. Saaxiibka waxa la yidhaha saaxiibka jaanisgaadka, waxa uu kula sugayaa maalinta khalad kaa dhaco. Adigoo garabkaaga moodayey ayaa uu garabkaaga bannaynayaa, adigoo uu wanaag ka filayey inuu ku garab istaago ayaa waxa uu ka shaqaynayaa inuu khaladkii kaa dhacay dadka gaadhsiiyo, inuu dadka la wadaago, inuu adiga kugu soo celceliyo. Halkii uu ku garab istaagi lahaa uu maantaba ku yidhaahdo sidan baad samaysay, sidan baa wax kaa noqdeen. Saaxiibka noocaasa si deg dega uga hadh, waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jiraane.